Maxaan mahad u celinayaa suldaankeenna Aadan Qaasin oo gogosha wanaagsan noo dhige, oo gurigiisa noo gogle, oo qada noo hagaajiye. Mahad weyn baan u celinayaa. Duqayda Qaasin oo meel walba ka imaadeen oo na soo ajibeen, ayagana mahad baan u celinayaa. Hooyooyinkeen iyo gabdhaha walaalihii oo meelo fog ka imaadeen, saaki soo kaleheen, mahad weyn ayaan idin celinayaa. Maxaan mahad u celinayaa Ilaahay oo meeshan iskuulkaan keenay annagoo fayow. Rag badan oo xanuunsan baa jiraan, dad baa isbitaalka ku jira, dad baa meeshii corona ku jira. Alxamdulilah, annagoo fayow haddaan isku imaanay. Horta aad baan ugu mahadsanahay Aadan Qaasin oo 5 bilood, 6 bilood, bisha afaraad taariikh 9 buu bilaawday arrinta Aadan Qaasin kala reeb inay bilaabaan. Anigoo Nairobi joogo yaa duqi Aadan Qaasin isoo wacay. Muxuu yidhi: "Maxamed Dhicis, maxaan rabnaa inaa intaa imaato, adiga wiilka abtiga aad u too aan idin kala talinno. Ma imaani?" Waan imaani baan dhe, diyaar baa. Duq Cumar Shugrow baa idhihi. Marka ayadee maxaan ogaa in halkan gurigiisa in badan ay imaadeen nimankii kaloo walaalaheen oo wiilka abtigaan u ahay wadeen baa u imaadeen oo ku soo noqdeen oo dheheen naqaad. Asagana wuu ka diiday. Muxuu yidhaahday: "Haddaan un ogoshiin inaan idinkala reebo, umbaan midkiinoo aan qaadi." Si xaq ah ayuu uga teliyey. Ani markaan u imaada waan maqlay in lii reebi rabo, in lii reebi rabo, liisii tashada waan maqlay. Waan fiiriye. Markuu yidhi: "Ma ogoshe haddaan ku reebo?" Waan ogolaan ku yidhi. Maxaa yeele maxaan ogaa ani iyo wiil abti aan u aho isla soconno maan kursi soo helaynaa somo. Meel walbaan Qaasin marana maxaa lii dhahay? Waan ku dhisaynaaye, laakiin soo kala hara adiyo wiilka abtigutu. Raggii ila socday markaan duqa Aadan Qaasin u imaaday oo aan idhi go'aankaa ku soo dhawaaqdiin baan diyaar u ahay, waa ii xanaaqeen. Rag badan baa ila dagaaleen. Maxaa dabintan noo gelis yo? Maxaan dhahay? Wixii kugu kor socon lahaa mar ha ku qaniino soo maho. Aniga wiil abti aan u ahay, walaashay dhashay, isma daba ordaynee, duqaydan ha i reebaan hadday doonaan, dhaaf. Maxaa yeele ani maxaan u soo istaagay? Ani ber hore qayb weyn baan ka soo qaatay ninka walaalkeennu ku jiro hadda inuu soo galo. Sanad markii la joogo aan arkay xaaladdu Qaasim ku jiro, yaan qiiroodaan idhi markan sidan hawo kale ima haynin. Ani jaga raadis ma sii ihi, magac raadis ma ihi, magac meeshaan joogaba waan qabi, dhaqaalo raadis ma aheen, laakiin xaaladda Qaasin ma jeclaanin. Niyadaan gashade inaan kursiga, inkastoo uu dhib badan yahay, aan Qaasin siduu ku jiro aan ka bixiyo. Saa daraaddeed maxaan idhi? Ani dhib Qaasin unbaa i wadaa, haddii lii reebo lur ma ka qabi. Lur dhib ani hadda i hayo oo aan dhihi karo haddii kursi aan waayo dhibkaas igu dhici ma jirin, laakiin ma jeclaanin 30 sano, 40 sano Qaasin xaaladdiis sida lagu wade, xaaladduu ku jira ma jeclaanin. Duqaydii way wadeen, wilaayadda iga qaadeen, wiilkii abtigay aan u ahay wilaayad ka qaadeen. Adi maxaa dhacday? Kooxdii kale in markii dambe ay cabsato, ay cararto. Sidaa may ku dhaafineen? 15 oday oo Aadan Qaasin oo Cabdilla Aadan ku jirin yay iska xuleen. Waxay u direen duqa aabbey oo xagna ninka kale awow eh. Licisoo maxaan ka dhahnaa arrintan ay soo weydiiyeen. Midda u weenu duq uu sheegay maxaa waay? Midka idin gacan ogolaaday qaata, midka igu gacan ani adduunku waan ka tegee, 97 jiraaye, midka idinku gacan seere ha qaadanina, Aadan Qaasin oo ma idiin talin kare. Tii bayna ku raacay. Ilaa hadda duqayda maxay dhahaan? Si unbaa Ilaahay kugu qoray mooye, waan kuusii tashanay oo lilaahi baa ahayd bay dhahaan. Waaruun lilaahi baan ahaa. Mar laqdaba aan wati ma leh, tol ii fadhiistoo haddana intuu ii yaro aan diidi ma leh. Middaa taasaan ku dhaafi. Anoo Aadan Qaasin weyne isoo qaatay oo maanta Qaasin iila imaaday, anigoo horaan intan ii wadaninaan meel walba faafi maray, meel walba faafi maray.
Calinjuqur haddaad tagto, Maxamed Dhicisan baa laga aqaana. Weelmareer haddaad tagto, Maxamed Dhicisan baa laga aqaana. Xagadheere meel aan gelin ma leh. Hamuuma oo ii dhiman. Dhulka walaalaheen Cowlyahan ay degan yihiin un baan weli tegin, laakiin taangiga biyahay cabbaan iyo wax walba Maxamed Dhicis baa u hagaajiyay. Tuulo aad tagto Maxamed Dhicis uu wax ka qabanin ma leh. Mase masaajidkuu baatiga ka bedelay, mase dugsiguu dhise, mase beebka biyuhu hagaajiye, tuulo walba. Markaan u hagaajinna maxaan dhahaa? Ha iga sheegina, ha dhihina ninkaa inoo hagaajiye, maxaa yeelay ajirkii baan u jeedaa. Ha iga sheegina. Haddana inaan iska sii sheega ma rabeen. Keligay baan ahaa markaa, cid i wadatay ma leh markaan meel walba maray. Anoo maanta Aadan Qaasin, Qaasin Cabdikarin ii keene, sidii diyaarad jet fighter meel walba ku degay. Jet fighter yaa meel walba ku degay. Maalin horaan maqlaay nin walaalkeenna kursi u taagan, aye, nin walaalkeenna kursi u taagan oo Cawdaaq ah, Saalax Yaquub buu ahaa baan u malayn, oo yidhi beri hore Qaasin 200 keli bay iga reeyeen, hadda intaa in ka badan baan kaga reeyna. Video baan arkay. Oo Qaasin meesha waan ka tuuraynaa buu yidhi. Horta maxaan u sheegi, asaga hadduu u taagan yahay kursi oo Haaruun keli uu madax u noqdo, annaga saa ma naho. Cawdaaq baan madax u noqon raaya Soomaaliya. Beri horena 200 ma ahayn wixii lagaaga reeye, 2000 bay ahayd. 2000 yay ahayd, adoo wasiiroo siddeed gaari wadato. Maanta 2000 kor bay u dhaafi baan dhihi karaa. Diyaar baan u ahay. Gabdha, meesha maanta aan taaganayso Buulabura ma oho. Siyaasaddii Qaasin Gaaris Buulabura laga xukumo. Meeshan ay ka dhalataa Buulabura waay, meeshay ka bilaabatay. Meesha aan ka bilaawdaba haddana mar labaad Buulabura hadday tahay, waxay qoon inuu jiro ma umaleynay.
Qaasin Cabdikariin u mahad celinaya.
Waan idin wada mahadcelinayaa gabdhaha walaalaheen haweenka Gaaris degan, aad baa ugu rafaadsantihiin, waan og. Beri hore oo aan meelo badan galay oo raashin aan soo raadiyey baan maxaan idhi, Qaasinka Gaaris degan baan rabaa raashin inaan siiyo, maxaa yeelay la ilow. Gaar ahaan baan rabaa inaan idinla fadhiisto, xaaladdiinna aan ogaado, sidaan wax u qaban lahayn. Dowladdii Kenya koona aan gelaynin ma leh, wax walbaan idin dooni, inagana garab baa idinka rabaa. Niman walaalahey oo yar oo koox yar oo Cabdille Aadanna mid baan u sheegay ayagana. Aadan Qaasim baa isku imaaday oo wiil aad dhashay soo qaaday. Aadan Qaasim baa yuu soo qaaday wiil adi aad dhashay, yuu cirkaa u wadaa. Adi maxaa ku hadlaysaa markaa gees u taaganta? Yaa rabti in la soo qaado? Labadaba mid unbaa la soo qaadi lahaa, soo maho? Ma kol baa labadaba la soo qaadi lahaa? Shilin haddaa kor u tuurto, labada dhinacba ma u dhici? Dhinaca unbaa kor soo maray. Hal qof unbay ahayd in la soo qaado, la soo qaad. Walaayadana waan wada dhiibane, waa la soo qaaday. Duqaydii aad oola imaataa dhahde nooga tali inaa intaa xag istaagta maanta aad jaa'ifaysa, ma aqliba oo hebel duq ma aho iyo waxaa macno ma leh. Duqay idil oo meel taagan oo leeyihiin hebel duq ma aho. Intaad meel alla meeshaad tagto oo talada sidaad rabtay haddii laguu gooyi waayo, maxay tami? Afxumo maad geli? Ha is ceebaynina. Aadan Qaasin oo dhan baa intuu isku imaadaa wiilaad dhashe. MCA isii kuma laho, waxan isii kuma laho, wiil buu kuu qaaday.
La hadlaynin oo caraatama hayso, marna aad leeda waan soo duuli, guruun baan soo qaadani, waana ceebayseenay, waa nala yaabay. Waxaan joojiya, waxaan ka soo noqda. Cali Qaasim baa wiilkaadii kor u haya, Cali Qaasim baa wiilkaadii kor u haya, Maxamed Qaasim baa wiilkaadii kula waan qaaday. Xaggaa taaganta wiilkay dhig baa leedahay. Nimanka walaalahey ayagana waan israadsan doonnaa, waan wada hadli doonnaa, waa nima yar, way soo dhammaan doontaa. Qaasinow, aadaa u mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin. Fadhiya dambe oo Qaasin inay jiraan, fadhiya dambe oo Qaasinna inay jiraan waa la sheegay, waan gaari doonnaa. Laakiin ani beri dambe soo kuurajar ma bilaabanayo, kuurajarkaasaan geli, kuurajarkaas haddaba waan sii geli. Tala dambaa soo bixi doontaa iyo hadda oo yacni waxba kuurajar ha gelin, maxaa dhici kartaa tala xun inay soo baxdeen? Maya, taami Qaasin sidii kuura loogu gulaan falkeeda geli. Census markaan arkay in tiradeenna hoos ay u dhacayso, jeebkaygaan lacag ka bixiyay inaan kor u qaado. Committee baan hagaajini. Wixii Buula Burra dhalintan hadda bogeen form 4 oo kibandhada qaateen, magacyahooda kulliyaan rabaa in liigu soo wareejiyo, anigaa daldali. Anigaa wada daldali oo Burraa geey. Sida kale waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idinku celiyo meelahaad ka imaateen. Duqayda naane iiga imaadeen, aadaad u mahadsantihiin. Waan isku imaan doonnaa haddane. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.